بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu watacaala mahadle, allihina soo waafajiyey darsigeeni tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya Suuratu Aljaathiya awalkeeda. Suuratu Aljaathiya waa suuraddii 45aad, waa suura makiya, aayadaheeduna waa 37 aayadood. Maadaama suuraddu suuro maki ay tahay, waxay xooga saari doontaa ama hadalkeedu u bannaan doonaa xaqa Eeba subxaanahu watacaala caddayntiisa oo addoommadiisu ku leeyahay, ama ha lagu caddeeyo tusaalooyin iyo waxyaabo waaweyn oo aayaadka Alle subxaanahu watacaala ka mid ah, ama ha lagu caddeeyo ciqaabka iyo thawaabka ka dhalan doona caasinimada iyo akhyaarnimada. Waxyaabo noocaas ayay ka hadli doontaa suuraddu. Hal aayad oo ayada kamid baa la sheegay aayadda 14aad inay tahay aaya madaniya. Wayna dhici kartaa Qur-aanka kariimka ah inuu kusoo degaa madaninimo ama makinimo, ama suuradda aayadaheeda la yidhaahda way soo lalaabteen oo suurad takraaru nusuul waxa loo yaqaano. Waxaa dhici karta qeybna inay waqti soo degto, qeybtana kaleetana ay waqti kale soo degto, way dhacda. Abdaa-u haadihi suura, suuradatan waxaan ku bilaabayaa bismi illaah, eebaweyne magacii magaca qiimaha badan cuskashadiis, allihii Arraxmaani naxariis guud oo uunka wada gaarta naxariista, Arraxiimi mid gaar ahaan naxariista. Xaamiim, xa iyo miim. Waxaan soo marnay xalay toole Suuratu Laxqaaf, toddoba suuradood oo ka bilaabanaysa Axqaaf ilaa Suuratu Kaafir, oo hal suurad ayna u dhaxaynin baa xa iyo miim lagu bilowday. Alxawaamiim asabca ayaa la yihahdaa toddobada suuradood ee xaamiimyaasha ah. Suuradahaasi afar ka mid maxaan ihi tanziil baa gadaashooda dhacaya bacda xa iyo miim, sida Axqaaftii aan soo marnay, Jaathiya, Suuratu Kaafir oo kale, maxaan ku yidhaha Suuratu Fusilad oo kale, marka ilaa gayri dalik. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay tanziilu lkitaabi, kitaabka dejintiisa ee lasoo dejiyey ee nabiga calayhi asalaatu wasalaam lagu soo dejiyey, min Allaahi eebaweyne xaggiisay ka ahaatay. Imadana waxaan iri way soo lalaabani doontaa oo nabiga qolooyinkii yidhaahdeen Qur-aanka isagaa been abuurtay, in haadaa ilaa ifkun iftaraahu wa acaanahu calayhi qowmun aakharuuna iyo wixii lamida bay beeninaysaa. Allihii Alcasiizi unkiisoo dhan ka qaalibka ah subxaanah, Alxakiimi maamulka wanaagsanaa oo wax kasta wixii ay mudnaayeen iyo meeshii ay mudnaayeen mariyey. Xaamiim, xa iyo miim. Allaahu aclamu bimuraadihi, Ilaah baa yaqaana macnaha dhabta oo la jeeda. Tansiilu lkitaabi, kitaabkan Qur-aanka dejintiisa oo lasoo dejiya, sidii loo soo dejiyey, meeshii lasoo mariyey, Rabbi baa inoo sheegi doona fii suurati Shucaraa. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazala ama nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriina bilisaanin carabiyin mubiin. Ummadihii horaa kutubtooda inuu ku qornaana, wainahu lafii zuburi lwaliin baa imaani doonta. Tanziilulkitaabi, kitaabka dejintiisa, min Allaahi weyne xaggiisay ka ahaatay, allihii Alcasiizi unkiisoo dhan ka qaalibka ahaa. Caza waxaa weeye waa awood iyo keli noqosho, amar meelmarintiis iyo quwad lala keli noqda. Saa daraaddeed baa xakiim ay u munaasab tahay meelo badan oo kamid ah, allihii murtida badnaa ee maamulka wanaagsanaa ee ina fi samaawaati, xarfu muqatacadaas kadib Qur-aanka haddii la sugo aayaadka waaweynay baa imaani doono. Marka ina fi samaawaati, suuraddan waxaan dhihi jirnay waa la kala qaadaa toddobada suuradood: Suuratu Maa Khalaq, Suuratu Ina fi Samaawaat, Suuratu Walkitaab Gaab, Suuratu Walkitaab Dheer, Suuratu Fusilad. Maxaan dhihi jirnay? Yaa yaqaan? Yaa maxaan dhihi jirnay?
Ya suuratu min araxmaan, raggaasaa Qur-aan wax kasoo bartay. Min araxmaan lagu magacaabi jiray. Suurata Casanqaaf aan dhihi jirnay. Halkaasa marka lasii maraya saas. Marka wax dhibna ma laha. In badan waan sheegnay tasmiyatu suwari lqur'aani ijtihaadiya tawqiifiya, wax dhib ma laha. Laakiin dadka in badan waad arki kartaa mararka qaar dad diidaya. Marka waxay un tusinaysaa qof wuxuusan garanaynin dad ku qabsaday. Qof jaahil hadduu macallin kuu noqdana way dhib badantay. Nimaa nooga sheekay odaya, nimaan fiqiga garanayna macallin ii noqon, taqriiban macallin me hooyadii iyo qof kaleeto uun akhyaarta reerka kamid u ahaa. Wuxuu u fatwooday markastoo neef ay kasoo baxday inuu istijoodo biyihii labadii dhiiloodba isagaa istijo ku dhameey. Dameerka maanta la dhaafiyey, mar walba caag biyo banaanka u qaaday soo barsa, xaafadda onay ka bixi wayse. Markii dambe nin odayaa socda, akhyaar oo salaada yaqaana u yimid. Markuu dha, waryaheedhi, mar walba waad sii socotaa, biyaad mudaa malaha caloosha laga haya. War caloosha limaha iyo istijaabka daalowa oo maxaad ka istijoonaysaa? Aaryadaanan ka istijoona. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. War waxaas lagama istijoodo waa bilaa. Marka jahliga sidiisa uu dhib badan yahay. Qaala tacaala: ina fi samaawaati, ciraryaal gudahood waxaa ahaaday, waalardi, wa fi lardi, dhululyaalka gudahooda, bimacnaa abuuridooda sida ay u taagan yihiin waxa laga faa-iidayo waan soo marnay. Xagga sare, wafi samaai risqukum wamaa tuucaduuna wafi lardi aayaatun lilmuuqiniina, meelo badan baa kusoo marnay. La aayaatin, calaamayaal waaweyn baa ugu sugan, lilmu'miniina, kuwa Alla rumeeyey subxaanah. Wa fii khalqikum, adinka abuuridiina, iyo wamaa wixii abuuridooda, yabuhu Ilaah uu ku baahiyey turaabta gudaheeda, min daabatin, wax dhaqaaqa ah, ayna aayaatun, calaamooyin waaweyn baa ku sugnaaday, liqowmin, dad bay ugu sugnaadeen, yuuqinuuna, xaqa suganaya ee aan shareecada beeninaynin. Wa ilaa kuwii xumay waan soo marnay, xaqii bay beeniyeen lamaa jaa-ahum, markuu u yimid, ayagoo ma kala fahmo wuxuu yahay. Saddex, wa fi ikhtilaafi leyli, habeenka ka duwanaashadiisa, iyo wanahaari, maalinta ay kala duwan yihiin, iyo wamaa wixii anzala Allaahu eeba soo dejiyo, min asamaa'i, cirka xaggii laga keenay, oo min risqin, dheefa ah. Waxay noqon kartaa caafimaad, roob ayay noqon kartaa, gargaar iyo guul bay noqon kartaa. Xagga sare ayay kasoo degaan dhammaantood. Fa axyaa, eeba uu ku nooleeyay, gaar ahaan roobka, bihi bilmaai, biyihi, al arda, turaabta, bacda mowtiha, markay abaarowdi kadib, iyo wa tasriifi riyaaxi, dabayla gedgedintood, oo mar walba dhan bay ka imaanaysaa, marna galbeed bay u socotaa, marna bari bay u socotaa, marna way wareeganaysaa, marna way xasiloon tahay. Waxaas oo dhan Alle wuxuu leeyahay aayaatun, calaamooyin waaweyn baa ku sugan, liqowmin, dad bay ugu sugan yihiin, qowmkaasoo yacqiluuna, wax garanay. Saddexda aayadood, saddexda erey oo lagu gabagabeeyey waa cajiib. Saa daraaddeed waxaasoo dhan Alle markuu sheegay uu leeyahay: tilka, taa lasoo sheega, aayaatullaahi, calaamooyinka Eebba subxaanah, natluuhaa, waan akhrinaynaa kuwii Qur-aanka ah oo la akhrinayay, calayka, adiga rasuulka suuban korkaada, bilxaqi, xaqnimo ayaan ku akhrinaynaa Qur-aankanu waan kugu soo dejinay. Ee fa biayi xadiidin, Qur-aanka kuwa beeninaya warkeebay, bacda Allaahi, Alla subxaanahu watacaala warkiisa kadib, iyo wa aayaatihi, aayaadkiisa Qur-aanka gadaashooda, yu'minuuna, rumaynayaan? Halkaasi marka waxaa kaga caddaatay habeenka iyo maalinta calaamooyinka waaweyn oo Alla ay ka mid tahay. Meelo badanna waa kusoo marnay, bal Qur-aanka in badanna way ku imaani doontaa ama hari doonta ayaga oo dhan, maxaan ku yidhaha, aayaad inay yihiin ama waxa gudahooda dhacaya sida qoraxda iyo, maxaan ku yidhahdaa, bisha oo kale. Wa min aayaatihi leylu wannahaaru washamsu walqamaru, ayagoo saa loo tiriyey ayaa imaani doonta. Ayadda koobaad waxaa layidhi yuuqinuun, tan kalena yacqiluun, tan kalena yu'minuun. Marka waa taraqi waxaa loo yaqaano, shayba shayga kasii, maxaan ku yidhahdaa, eesh sarreeyey baa lasoo maray, markaasaa meeshii u sarreysay baa la gaarsiiyey. Yaqiinta waa dariiqu tathabut, caqligana waa fahankii ayay ku istaagi lahayd, iimaankana waa natiijada. Saasaa laisugu gabagabeeyey. Ina fi samaawaati, ciryaal abuuridood ama aragtadooda xitaa waxaa sugan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugan, hurdada markuu kasoo kaco adkaar akhriyo, waxyaabuu akhriyo waxaa kamid a: 10-ka ayadood Suuratu Aali Cimraan u dambaysa, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari la aayaatin liuli lalbaabi, hal aayad baa lagu jamciyey. Ina fi samaawaati, ceraryaal abuuridood gudaheed, iyo walardi, dhulyaal abuuridood gudaheed, la aayaatin, calaamooyin waaweyn baa ku sugan, lilmuminiina, kuwa Alla rumeeyey subxaanah. Wa fii khalqikum, adinka bani aadamka abuuridiina, iyo wamaa wixii abuuridooda yabuthu Ilaah baahiyey ama firdhiyey turaabta korkeeda, min daabatin, wax dhaqaaqa ah. Waxyaabaha dhaqaaqa noocyo bay leeyihiin, laba lagu soo koobi karaa: wax buubaya, soconayo, haddana dhulkiina ku ordaayo, wax lagu loo sameeyey. Wixii baalasha loo sameeyeyna way tiro badan yihiin. Uli ajnixatin matna wa thulaatha wa rubaaca, yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Wixii lugaha loo sameeyeyna, fa minhum man yamshi calaa arbacin wa minhum man yamshi calaa rajlayn, yakhluqu llahu maa yashaa, waa lagu gabagabeeyey. Wax laba ku socda ama afar ku socdo ama ka badan ku socdo, intaba mushaahadka waa la arkaa. Wax baal in laisugu daray lugtina waa la arkaa, oo marna buubaya, marna lugeynayo. Intaasoo dhan daaba baa la yidhaahdaa. Aayaatun, calaamooyin waaweyn baa ku sugan, liqowmin, dad u calaamada, qowmkaas oo yuuqinuuna, xaqa suganayaan oo inay wax hubsadaan oo xaqa fahmaan doonaya, kuwaas ay calaamooyin u tahay. Waa soo marnay awalam yarow ila tayri musakharaatin, awalam yarow ila tayri fowqahum, waan soo maray yani awalam yarow ila tayri fowqahum saafaatin wayaqbidna maa yumsikuuna ila araxmaan. Suuratu Naxlina way ku imaani doontaa. Shimbirahaasi garba jibinayo hawada gooshaya xilli kasta maaha, xiliyo khaas ayay istaagaan. Xilliga jiilaalka saan kale markay cadceedda ay gaabata bay soo wada baxayeen, hawada isku wada shareerayeen. Waxaad malaysaa inay khayr sahminayaan. Aayaadka Ilaahay bay ka mid tahay. Musakharaatin fii jawi samaai maa yumsikuhunana waa imaani doontaa. Alla wuxuu leeyahay wakhtilaafi leyli, habeenka ikhtilaafkiisa ama ka duwnaashadiisa, iyo wanahaari, maalinka. Xagga zamanka ay isku khilaafaan, dabiicadda bay isku khilaafeen. Wajacalna leyla wanahaara aayatayni famaxuuna aayata leyli wajacalnaa aayata nahaari mubsiratan. Aayad buu Ilaahay ka cabiray midabadoodii. Ziyaadada bay isku khilaafaan, mid baa dheeraanaya. Yuuliju leyla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi leyli. Wamaa wixii dhexdooda bay calaamad ku sugan tahay. Anzala Allahu, Eeba soo dejiyo, min asamaai, cirka xaggiisa, min risqin, matar ah. Risqigan matarka in loola jeedo meelo kale aan kusoo marnay. Watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun baa kamid ahayd. Marka keligii waa la dhihi karaa, waana jinsi oo waxaa la dhihi karaa madar iyo keyrkii. Gaar ahaan fa axyaa, madarkii Eeba wuxuu ku nooleeyay, bihi bilmaai, al arda, turaabti, bacda mowtiha, markay dhimatay oo abaarowday kadib. Wa tasriifi riyaaxi, dabaylo gadgadoonkood. Aayaatun baa ku sugan, calaamooyin, liqowmin, dad u ah, qowmkaas oo yacqiluuna, wax garanayaan. Tilka taasi lasoo sheega aayaatullaahi, aayaadka Eebe, waa Qur-aanka waxyigi. Natluhaa, waan akhrinaynaa, caleyka, adiga rasuulka suuban korkaada, bilxaqi, xaqnimo. Ee fa biayi xadiidin, warkeebay, bacda Allaahi, Alla hadalkiisa kadib, subxaana iyo wa aayaatihi, aayaadkiisa, yu'minuuna, ay rumaynayaan? Waad arkaysa adduunyada gaal iyo muslim, waxaa badan gaal. Bal inta diin sheeganaysa, wa in kaanuu kufaaran, inta diin sheeganaysa gaalaba ha aadeene, waxaa ka badan inta ama diinta rabin ama diin laabayaasha. Ayaduna macnahaasay sheegaysaa. Marka waylun, cadaab daran iyo halaag, hoog iyo baaba, likulli afaakin, been badano kulligii ayuu u ahaaday, athiimin, dambigal badan. Marka weylka meelo badanna waa kusoo marnay, waana soo lalaaban doonaa. Qaabab kala duwan buu Qur-aanka ugu imaanaya. Hadda waxaa laga hadlay midka afaaga, ifkiga waan soo marnay meelo badan. Suurat Laxqaaf baa ugu dambeysa oo kusoo marnay. Marka waa beenta maxdiga ah ee caqlina uusan qaadanaynin, akhyaarna ayna aqbalaynin. Marka afaak baa haddana laga binayay, waa been badane, waa facaal. Athiimkana sidoo kale waa faciilo, waa dambi badana. Tilmaamihiisa maxaa kamid? Yasmacu, wuxuu maqlaa, aayaat illaahi, aayaadka Eeba, tutla, ayagoo la akhrina, caleyhi, korkiisa. Uma yusiru, wuxuu daa'imayaa, mustakbiran, isagoo isweyneysiinayuu dembigiisu kusii madax tiirinaya. Kaan lam yasmachaa, isagoona aayaadkii maqlin buu la mid yahay. Casiga aan xali soo marnay warkiisa, atacidaanini an ukhraja baa kamid ah hadalkiisa. Markii aayaadka Ilaahay lagu akhriyo, kibir iyo isla weynin kasii qaadaya, sida asagoon aayaadkiiba maqlin oo kale. Ka noocaas oo tilmaanta xunle, fabashir, ugu bishaaray, bicadaabi naar, Cadaabkaasoo aliimin xanuujiya. Waidaa calima, haddii uu maqla, min aayaatina, ama uu ogaada aayaadka annaga xaggooda, shay-an wax un aayaadka kamida, ittakhadaha, aayaadka wuxuu ka yeeshaa, husu'an, ciyaar ciyaar ama dheeldheel. Ulaa-ika kuwa tilmaamaha le lahum waxay leeyihiin cadaabu naar, cadaabkaasoo muhiinun saxariiriya ama dulleeya. Ma cadaabkaasi muxuu yahay? Jinsigiisa wax kamid ah la tilmaamay, gaar ahaan min waraa'ihim, gadaashooda waxaa ahaatay ama hortooda, labadaba waa sax, oo kalimatu waraa hore iyo gadaal labada way noqoni, oo ayaga ayaa hore jira, markaasay dhabarka qabani doontaa, way ku socotaa, way ku socdaanoo hortooda waa mowdkii baa jira, jahanamada kusii wadaa isna. Min waraa'ihim, hortooda, jahanamu, naarta magacaale baa ahaatay. Walaa yuqni, waxma tara, canhum xaggooda, maa kasaba, waxa ay shaqaysteen adduunya gudaheeda, shay-an waxba, dad iyo duunyaba. Maa aqna canhu maaluhu wamaa kasabay lamid tahay. Walaa ma ittakhaduu, walaa maa shay ayaan waxba taraynin, ittakhaduu ay yeesheen, min duunillaahi, alla sokodiisa, awliyaaa, kalgacalayaal. Sanam iyo shaydaan iyo jinni waxay caabudayeen waxuma tari doonaan. Falowlaa nasarahum aladiina ittakhaduu maa soo marnay. Alla wuxuu leeyahay lahum, kuwaasi waxaa u sugnaaday cadaabu naaro min rijzin, qurun iyo mugdi iyo kuleyl xaggii ka ahaaday, aliimin, haddana xanuun badan. Waan soo marnay laa daliilin walaa yuqnii min allahabi inahaa tarmi bishararin kalqasri ama wadilli min yaxmuumin laa baaridin walaa kariimin. Rijziga oo za-da la akhriyay iyo rijsi oo siinta la akhriyay baa Qur-aan kusoo aroortay. Naarta inta badan za-da ayaa loo isticmaalaa. Weylun, cadaab daran, likulli afaakin, been badana kulligii ayuu ahaaday, ahiimin, dambigelid badan. Waxaa soo gudageli kara arrinka iyaga ah dadka u furtay jaanoolada inay adduunyada warka u kala gooshiyaan. Waxaad arkaysaa qofaad adiga taqaano oo waxaan jirin oo been soo gelinay. Ramadaankii hadda aan soo dhaafnay, group ay dad akhyaar ku jireen buu nin soo geliy, "Sheekh hebel baa dhintay." Markaasaa u fiiriya, waan ku qosle, waxaan ku dhahay, ninkan sheekha hadalku ka sheega waa been. Shucuurka bani aadamka laga qaadaya hadalka marka lagu sheegay, mararka qaar naftaadaad ka dareemeysaa beenta iyo runta. Isagoon xitaa qofka maqlin buu dareemi karaa xanuun inuu jiro ama waxuna isbedeleen. Qofka caqilka ama adiga agtaada qiimaha kale waad dareemi kartaa. Saa daraadeed WhatsAppki isagoo online baa kiisa khaaska u galay. Waxaan ku yiri, "Xageed ka keentay?" "Social mediada la wadaa," u dheh. Waxaan ku dhahay, "Social media ma qofaad adiga taqaana mise waxaan lasoo tuuro iska wareeganayaa soo tuuray?" May, meelahaasaa lagu sheegay. Isaga uu noolyahay, shil baabuur ku dhintay magaalo heblaayo, hadda liisa waxaa ka hormaray boqolaal qof Allah u naxariista loo habeenka sii sheergarayn. Waxaa ka hormaray. Waxaa hadda taasi ka daran geerida qofkii aan dhimanin wuuba noolyahay. Xumaanta bani aadamka loo kala guurinaya, hebel baa saan dhahay, ree hebel baa sidaa yiri, kaasaa la dilay, kaasaa la dhacay, kanaa tuuga, kanaa inta iska ilaali. Ayadda waxay ka hadlaysa macno aan maanta loo joogin maha, waxaasaa kow ka noqonay. Nabigana waxaa ka sugan qof baa waxaa jira cadaabka Ilaahay ku jira baa la tusay, afka iyo sanka iyo indhaha alla jejeexaya. Waxaa loo haystaa bir adagoo kuwan hilibka lagu istaajiye ama lagu qaado, maxaan ku raha, kalaaliibta loo yaqaano hilibka la suro oo kale. Ninka markuu nabiga arkay uu ka yaabay. Markii loo fasiray waxaa lagu tilmaamay waa nin gurigiisa markuu ka baxay shaqo tago beenta baahiya. Markaasaa nabiga wuxuu ku tilmaamay waxay gaaraysaa xadiidka lafdigiisa markaad fiirisa, waxaana hadda la joogo tusaya aafaaq bay gaari. Hal mar click meel aad adeegsiisaa laga yaaba 1 milyan oo qof inay share garayso. Waxaad umalaynaysaa marka iska ilaali waxaas. Waxyaabaha la deeye ee bani aadamka la dhexgeliya caqli iyo waxay u baahan yihiin iyo waayeelnimo. Walow raduuhu ila rasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Xataa hadday jiraan ummadda bulshada in wax lagu dhex tuuro, wax badan oo aafa ayaa ka dhasha. Wixii jira xitaa haddayba jirin warkeeda dhaaf. Afaagaasoo haddana ahiimin, dembigelid badan, wuba cadaystay, saasaa facaal looga magacaabay. Yasmacu, wuxuu maqlaa, aayaati illaahi, aayaadka ee bootudla la akhriya, caleyhi, korkiisa. Uma yusiru, wa kaanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiim baan soo marnay. Wuxuu daa'imayaa inuu ku madax tiiriya, mustakbiran, xaalo uu isweyneysiinaya dembigelide, kaan lam yasmaca, isagoon maqlin oo kale buu lamid yahay aayaadka Eebe subxaanah. Fabashiruu, ugu bashaaray, bicadaabi naar, cadaab, cadaabkaas oo aliimin, xanuujiya.
Waidaa calima, haddii uu ogaada, min aayaatina, aayaadka anaga xaggooda, shay-an wax, itaqadahaa, wuxuu ka yeeshaa aayaadka, husu-an, jeesjeesid iyo ciyaar. Ulaa-ika, kuwa tilmaamaha xunle, lahum waxaa u sugnaaday cadaabu naar, cadaabkaasoo muhiinun saxariiriy. Cadaab alhuuni maa soo marna, muhiin iyo huun baa laga kala cabiray. Marka waa cadaab daran ee duleeya. Waxyaabaha Qur-aanka sheegay waxaa kamid a sida sunnada saxiixa kusoo aroortay aydan, suuradooda xataa way isbedeli doontaa. Qur-aanka Suuratulmulki waxaan kusoo marnay madaxa ayaa lagu socodsiinaa, lugahooda kor loo jeedin. Afaman yamshi mukiban calaa wajhi, ihaanada halkaas ay kala bilaabay. Min waraa'ihim, hortooda waxaa aaday jahanamu, naarta magacaa leh, ayadaasaa sugaysa. Wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiilan baan soo marnay. Walaa yuqni canhum, xaggooda wax kama tara, maa kasabu, wixii ay shaqaysteen dad iyo dunyo ah, shay-an haba yaraatee. Dadkiina uma soo hiilin doono, dunyadiina iskuma furan doonaan. Walaa maa kii aan waxtari doonin itakhaduu ay yeesheen min duunillaahi, alla sokodiisa, awliyaa, xegtayaala ama waxaa weeye uu dhawaasha ay u dhowaadaan, qurbaanan aalihatantii aan soo marnay oo kale. Alla sokodiisa waxay caabudayeen oo asnaamti ah. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimu, weynin badan. Intaa markii laga soo sheegay baa Qur-aanka Kariimka alla taabtay. Qaala tacaala: haadaa, waxaan la soo sheegay waa wixii ayada ka horreeyo 10-ka ayadood gudahooda dhacay. Hudan waa hanuun, kan ayaaba hanuuna, waa Qur-aanka. Saa daraaddeeda waxaa la ogaaday, iska dhaafay dadka muslimiinta ah, gaalada aqoon-yahanka musxafka way akhristaan, way dhageystaan. Dadka luqadahooda yaqaan hala weydiiyey. Dadkii laga sheegay kulley maqlay, ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair kamid ahaa, dad baa kasoo guuriyey, qariibna maaha, boqolaal qof ayaad haddaad luqadaha caalamka fiiriso sida Carabiyada, English wax ku akrin kartid. Dadka Qur-aanka siduu u saameynaya alla ayaa noo sheegay. Bani aadam warkiida ay jamaadaadku Qur-aanka saameynaya. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin la ra-aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Saa daraadeed ba markay islaamaan oohin bay u badan yihiin kuwooda cabaaqirada ah oo weliba cilmiga leh. Kuwaasi Qur-aanka way akhriyeen ama way dhageystaan, hoosay ka xadayaan, laakiin ma sheegayaan, dadka uma sheegayaan. In badanna inuu Ilaahay ku hanuuniye bay u badantay. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: haadaakani waxaa la tilmaamaya waa Qur-aanka, hudan waa hanuun. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobay, biaayaati rabbihim, aayaadka rabbigooda ku gaaloobay, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo min rijsin, cadaab xun xaggiisa ka ahaaday, aliimun, waxaa weye haddana xanuujin badan. Cadaabkaasoo xanuujiyay. Marka rijsi waxaa loogu magacaabay waa mid daran oo marka bidhaantiisi la arka mugdi, kuleyl, ciriiri uu isku darsaday. Xadiidka qaarkood waxaa kusoo arooray naarta gudaheeda abeesayaal ayaa ahaaday iyo hangaraarayaala, bahashan haraanka loo yaqaano, taasoo hal mar keliya qaniintideeda ama gujinteeda ay ku filan tahay qofka uu noqonay. Uu nabiga tilmaanta uu tilmaamay weyninkooda intay la egyihiin. Intaas waxaa sii dheer oo Qur-aanka tilmaamay malakumowdkii sababkiisi baa meel walba kasoo galaya. Wayatiihi lmowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayit. Rijzi marka laga cabiraya Carabiga waxaa loo yaqaanaa sheyga qormoon oo foosha xun. Suuradoodii baa xataa la bedelaya ilaa ay noqdaan waxaa la fiiri karin. Allahu eebaweyne subxaanah, aayaadka kownigii baa la wadaa. Alladii alihi waa sakhara lakum idiin fududeeyay albaxra badda, litajriya inay socoto daraaddeed alfulku doomaha, fiihi fi lbaxri badda gudaheeda, biamrihi alla idinkiisa. Meelo badan baan kusoo marnay. Walitabluquu inaad gaartaan danahiina, min fadlihi alla subxaanahu watacaala deeqdiisa xaggeed, walacalakum mudnaashadiina tashkuruun inaad alla ku mahadaysaan. Wasakhara eeba wuxuu fududeeyey lakum adinka maa fi lardi dhulyaal gudahood wixii ahaaday, maa fi samaawaati ciryaal gudahood wixii ahaaday, iyo wamaa fil ardi dhulyaal gudahood wixii ahaaday, jamiican gedigood xaal ay minhu min Allaahi eebaweyne xaggiisa ka ahaadeen, alla xaggiisa iyo ka ahaadeen taskhiirkaas. Ina fii daalika kaasi gudihiisa la aayaatin calaamooyin weyn baa ku sugan, aayaadkaasoo liqowmin dad u aayado ah, qowmkaasoo yatafakaruuna caqligooda shaqaynayo, maskax imaan shaqeeya leh. Labada aayadood waxay sheegayaan Ilaahay nicmadiisa waxaa kamid ah bad iyo beriba bani aadamka waa lagu karaamay. In badana waa soo marnay, waana mari doonaa.
Bani aadamka waa halka xayawaanka oo Ilaahay ugu talagalay inuu isaga keyrkii fuulo. Malaa'igta waxba fuusha, kaligeedaa socota, mararka qaarna gaadiiday raacdaan. Oo nabiga waxaa ka sugan akhara min xadiis saxiixa Jibriil oo faras saaran oo caadi faraska tilmaantiisa uu nabiga sheegay, bal ay saaran tahay bahasha loo yaqaano diibta ama sagaagada ama boorka, qofka markuu wado ku socdo uu ka muuqda habaaska ama naqciga waxa loo yaqaano. Taasi marka waa xaalo khaas ah malaa'igta Ilaahay. Habeenka nabiga la dheelmiyey waxaa la saaray waxa aan baqashana aan la ekeen oo ka yar dameerkana ka weyn, sida uu tilmaamay. Meel alaala meeshii ishiisa qabata ayuu dhigayaa saantiisa. Markuu boodo daf, ishiisa intay qabata waa amsaa kilomitr. Yaa yaqaana ishaada bini aadam saa haddii dhahdo meesha ugu dambaysa wax ka arkaysa intay la egta? Waxaad u malaynaysaa marka gaadiidka noocaas laga yaabo wax samada laga keeno uu ahaa sida saxda ah. Alxaasil, marka malaa'igta iyo bani aadamka keliya baa wax fuula, xayawaanaadka kale asal ahaan xayawaan kale inay fuulaan Alla uma fududeynin. Ayagii laftoodii baa aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah sida axaadiista kusoo aroortay, mid walba meelay kusii haboon tahay. Xadiis saxiix baa kusoo arooray lo hadlaysa oo dhahaysa: "Ani liima abuurin in la ii fuulo, in beeraha laygu falo, candhadayna laga maalo, hilibkaygana la cunaa laygu talagalay." Xadiis saxiix bay kusoo aroortay. Nabiga waxyaabaha Ilaahay siiyey bay kamid tahay. Saas daraaddeed bani aadan Ilaahay badda ayuu ku xambaaray. Badda waxyaabaha loo mariy waxaa kamid a maraakiibta socota. Dhowr suuradood baa kusoo maray. Suuratu waxaa kamid ahayd Alraxmaan: wamin aayaatihi aljawaari almunsha-aatu fi lbaxri kalaclaam. Marka waxyaabaha dareera ee loogu talagalay badda gudaheeda inay maraan, aayaadka Ilaahay waxay ku noqdeen ayagoo weyninka ka batay baa lasii buuxinayaa oo lagu buuxinayaa nooli iyo bani aadam. Markaasay dhaqaaqaya biyaha korkooda saa u hehaabayaan. Laakiin waxaad adigan bani aadamka haddaad bahashaa kusii daysid, biyaha way ku bidhaan goosane. Waxaa u dhexeeya marka tan aayadda Ilaahay waa subxaanahu watacaala. Saa daraadeed baa Alla leey: walitabtaguu min fadlihi. Qaar baa loogu talagalay xamaali ama qaaraad security loogu talagalay, qaar baa muwalidaad kahrabaa-iyo korontada dhalinteeda loogu talagalay, meelo khaas la istaajina oo taagan 24 saac. Qaar baa dhulka hoostiisa biyaha mara oo qawaasaadka wax loo yaqaana ama gujisyada biyaha hoostooda ka dusan, ay laftooda anwaac bay leeyihin. Allahu macbuud xaq waxaa aladii Allah sakhara lakum idin fududeeyey. Taskhiir baa la yiri, oo fududeey nicmo Ilaahay. Albaxra, badi, biyahaad aragtay oo gunkooda la gaarayna, geeska kalena aan la tegi karin. Xayawaanaad inta banaanka ku nool, inta biyaha ku nool yaa badan? Inta biyaha ku nool baa badan. Alfulka doomi, alfulku litajriya inay dareerta badi, alfulku doomihii noocyadeedii kala duwanaa, fiihi fi lbaxri, badda gudaheeda, biamrihi, Alla ogolaashadiisa. Suuratu Shuuraa baan ugu tegi doonaa. Alla wuxuu leeyahay: fayadlalna rawaakida calaa dahrihi aw yuubiqhuna bimaa kasabuu. Ilaahay awoodiisa inuu sii dayo markaasi badda ay qoran lahayd biyaha, ama halka intay taagnaadaan horey gadaal ay u dhaqaaqi wayn lahaayeen. Walitabtaquu inaad jarisaan min fadlihi, Alla deeqsinimadiisa xaggeeda. Oo waxaa laga yaabaa meel gaadiid kale uusan wax ka keenayna buu markabka wax ka soo qaadaya, isagoo wuxuusan gaadiidka kale xambaaraynin, haddana sida tan ahaan marka la yidhaha waa ka awood badan yahay. Ugu dambeyn, walacalakum mudaashadiina tashkuruuna, inaad Alla mahadaysaan. Wasakhara lakum, eeba wuxuu idin fududeeyey, maa fi lardi, maa fi samaawaati, ceryaal gudahood wixii ahaaday. Roobkii baa kamida, naxariista Ilaahay baa kasoo degta, khayr badan baa ka imaanaya, wanaagii baa kor loo qaadaa. Wamaa fi lardi, dhulyaal wixii gudahooda ahaaday, jamiican xaal ay gedigood ka ahaadeen, minhu min Allaahi, eeba weyne xaggiisa. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allaahi bay la macno tahay. Ina fii daalika, kaasi gudaheeda, la aayaatin, calaamooyin baa kusugan, liqowmi dad u calaamada, yatafakaruuna, fakarayaan oo maskaxdii imaamka ka shaqeynayaan. Qul waxaad tiraahdaa rasuulka suubanow, liladiina akhyaar waxaad ku tiraahdaa, aamanuu, Alla rumeeye, yakfiruu, ha u dhaafeena, liladiina kuwii laa yarjuuna, aanan rajaynin, ayaam Allaahi, Alla ciqaabkiisa ama nicmadiisa, liyajziya Ilaah sida uu abaalmariya, qowman qowm, bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen, yagsabuuna, kuwa shaqeeya. Man camila, qofka sameeya, saalixan, camal suubana, falinafsihi, naftiisa ayuu u ahaaday. Waman asaaa, qofkii haleeya camalkiina, facalayha, calaa nafsihi, naftiisa korkeeday ahaanaysaa. Huma ilaa rabbikum, deedna adinka oo dhan Rabbigiin xaggiisa, turjacuuna, ladiin celinaya.
Ayaddan waxay kusoo degtay dadkii muuminiinta ahaa baa la leeyahay, gaalada waxaa weeye ha ku ficil dayaanina, oo karamka baa loo muujinaya, qalbigoodana waa lagu soo dumaya, macno lagu fasiray. Wa ilaa gaalada axkaam bay kala leeyihiin. Qaar baa nuglin iyo waxaa weeye korin iyo naxariisasho leh, qaarna dil iyo waxay leeyihiin xarag iyo barakicin. Waxaasoo dhan waan soo marnay. Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaaan xataa tadaca alxarbu awsaaraha dalik ilaa aakhiri laaya. Amaa kuwa tabarta daran, laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim ilaa aakhiri laaya. Qul waxaa tirahda rasuulka suubanow liladiina akhyaar aamanuu alla rumeeye yakfiruu ha u dhaafeena, ayna ku dayanin oo karamka qofka uu sameeyo wanaagsan ayaga waxay u arkaan naqsi. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam gacantiisa waasacnimadeedu wax bixin jiray bay dhihi jireen, waxaan ka nimid markay xoogaa ka qaataan oy reerihii kale u tagaan, qof aanan garanaynin waa la ciirtoobaya ama gaajaa loo dhimanaya ooba ka baqayno waxyare ayaan agtiisa ka nimid bay dhihi jireen. Ayaga waxay bixinayaan way ku xisaabtamaan, ama dagaal iyo silmi ay ku bixinayaan ama ammaan iyo faam bay ku bixiyaan, laakiin aakhiriya Allah yiri kuma bixiyaan. Liladiina waxay laa yarjuuna aan quudaraynin ayaam allaahi. Kalimatu ayaam illaahi qur-aanka waa kusoo aroortay, waa Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyinkiisa waaweyn. Maba quudaraynaya, waaba gaalo. Maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala ay quudaraynin, waxaa kaloo lagu fasiray guddoonkii Alle subxaanahu watacaala maba fahmayaanoo qalbigooda Ilaaha daboolay. Sidaa daraadeed ha ku dayanina ee iska cafiya adinka ka ronaana. Liyajziya Ilaaha inuu abaalmariyo daraaddeed qowman dad bimaa wixii kaanuu ay ahayn yagsibuuna kuwa camalfala oo shaqaysto. Man camila, qofka camalfala, saalixan camal wanaagsan, falinafsihi, isagaa naftiisa qiimo ku yeelanaya oo Alla waxuma tarin baa loola jeedaa. Meelo badan waa kusoo maray, falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman itaqaa. Waman asaa, camalka qofka haleeyana, fa calayha, nafti korkeeda ayuu ahaaday, lahaa maa kasabat, lahaa maktasabat, lahaa maa kasabat wacalayha maktasabat. Uma ilaa rabbikum, rabbigiin xaggii baa turjacuuna la idin laabayaa gadigeen. Walaqad aataynaa banii Israa'iila. Ayaddaana waxay tilmaamaysaa dadkii annaga naga horreeyey Bani Israa'iil ahaa, waa Nabi Muuse ee Nabi Ciise ummadii loo soo saaray ee ambiyada u ahayeen ee ambiyo kale sida Haaruun oo Nabi Muuse la socday. Dadkaasi waxyaabihii Ilaahay siiyey wax kamid ay suuraddan oo bilaabaysaa. Qaala tacaala: walaqad waxaa dhaba aataynaa inaan siina bani Israa'iila, Nabi Yacquub awlaadiisa, alkitaaba, kitaab eebe, Towraad oo kale, iyo walxukma, guddoomin oo xaqa iyo baatilka la kala saaran. Nabiyullaahi Muusa kitaabkiisi waa soo marnay, imaaman wa raxmatan, waa imaam, isaga ayaa khayr oo dhan ku hogaaminaya, shar oo dhan ka leexinaya. Xukmiga marka waa guddoonka, waa wax lagu kala baxa. Wanubuwata, nabinimo ayaan siinay, ayaga ayay ku fara badneed ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala. Warasaqnaahum, waxaa kaloo ku dheefinay, min ayibaati, waxyaabaha wanaagsan oo xalaasha xaggeeda. Waxyaabaha ayaga la siiyey irsaaqada bani aadamka ayay ka dambeeyey lama siinin. Maxaa u daliila? Wafadalnaahum, waxaan ka saramaninay, cala alcaalamiina, bani aadamka ay la noolaayeen baa loola jeeda. Hal shay haddii la yidhaahda waxyaaba badan baa la siiyey. Wa aataakum maa lam yu'ta axada min alcaalamiin ama lam yu'ti axada min alcaalamiin. Alla subxaanahu watacaala wuxuu idin siiyey wuxuusan siinin qof bani aadamka kamida zamanan waxa ayaga ka horreeyay, ayaga ayaa u kheyr badnaa. Maxaa yeeley waxyaaba badan baa la siiyey ambiyada Ilaahay. Mar kasta oo nin kamid ay dilaan ama waxaa weye uu dhinta min Allaahi casa wajal, nabi kalaa loo soo saari jiray. Xadiis saxiiba kusoo aroor. Wa aataynaahum, waxaan siina, bayinaatin, wax cadcado, min alamri, talada kamida, waa shareecada. Fama ikhtalafuu, isma khilaafin, ilaa min bacdi maa muddo kadib mooyaane, jaa-ahum uu yimid alcilmu, aqoon eebe. Oo maxay isku khilaafeen haddii diin la helay? Baqyan, gardara, baynahum, ayaga dhexdooda ahaato. Qaarkood qarka kale bay xoog inay ku maquuniyaan bay isku dayeen, ayagoo madaxtooye ii doonaya inay isxukumaan. Ee ina rabbaka, rabbiga ayaqdii guddoomin doona, baynahum, ayaga dhexdooda, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, fiihi maa shay gudihii wuu ugu kala garnaqi doonaa, kaanuu ay ahayeen fiihi, shayga gudihiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Waxyaaba badan bay isku khilaafeen oo Nabiyullaahi Muusa way la dagaalameen.
Waa imaani doontaa yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu llahu mima qaaluu. Nabiyullaahi Ciise way isku khilaafeen oo waxay qaarkood waa waladu zinaa, marka way aflagaadeen, qaarna Ilaahay baabay dhaheen oo waa la caabudayaa. Ina aladiina sabaqat lahum min alxusna ulaaika canha mubcaduun ayaa lagu soo dejiyey. Dadka lagu fidnoobuu kamid yahay isaga hooyadii. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu: walaqad waxaa dhab aataynaa inaan siinay bani Israa'iila, Israa'iil caruurtiisii. Israa'iil marka waa Nabi Yacquub. Isra bimacnaa Cabdi, iilna waa Allah, saas ayaa la sheegaa. Israa'iil bimacnaa Cabdullaahi. Yacquubna Qur-aanka waa kusoo aroortay: fabasharnaaha biIsxaaqa wamin waraa'i Isxaaqa Yacquuba wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquuba. Meelo badan baa magaciisa sariixa lagu sheegay, laakiin Israa'iilka ka badan. Marka Israa'iil ay kuwan hadda la baxeyna laleeyahay magaca sax ma ah. Israa'iil laba Ilaahay macsuum ayuu ahaa, kuwaana waa gaalo malcuuniin adduun iyo aakharaba. Waxay iimaanka iyo islaamnimada soo gala way ka baxaan, laakiin lacnada Ilaahay bay kuwa mariisana horahan ugu dhacaysa. Alla wuxuu leeyahay: alkitaaba, kitaabkii Eebe baan siina, walxukma, guddoomin xaqa iyo baatilka ummadda loogu kala qaada wixii Ilaahay jiday, wanubuwata, nabinimo ayaan siinay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala rusul tiro badan buu usoo diray. Warasaqahum, eeba wuxuu ku dheefay, min atayibaati, waxyaabaha wan wanaagsan xaggooda wax badan. Almana wasalbaa waa kamid ah, wax cad oo sida xababaarshada malabka cadcad oo kale iyo hilib duban oo shibiro ayaa la soo dejiyey ay cuni jireen, ilaa ay ka diidaan oy dhaheen: lan nasbira calaa tacaamin waaxidin. Annaga cawi maalina waxna la siina ama annaga gacma maxaa rabtiin? Waxaan rabnaa beeraley inaan noqona, beeriyaana la dejiyay. Ihbiduu Misran, magaalo intee waa meel heblaaye, waan arki doonaa meelo badan. Bani Aadam intuu Ilaahay abuuray waa dadka ugu madax adkaa, siduu Nabiyullaahi Muusa sheegay calayhi salaam. Suuratulmaa-ida ugu tegi doonaa: rabbi inii laa amliku ilaa nafsii wa akhii fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiin. U habaarta markuu dambeysay, Ilaah baa ka aqbalay subxaanah. Wafadalnaahu, waxaan ka saramaray, cala alcaalamiina, uunkii Alle subxaanahu watacaala, waa dadkii ay la noolaayeen. Ilaa ummadda Nabi Maxamed baa ka kheyr badan, wax badana la siiyey. Ama tamkiinka ambiyada tira badnaantooda, irsaaqada bisleed oo loo soo daadin jiray, cuni jireen, iyo biyihii tirada badna ay cabi jireen, nicmooyin ayaga khaas u ahaa baa jira. Id jacala fiikum ambiyaa wajacalakum muluukan wa aataakum, yani waa la tirtiriyey waxyaabo dhowra. Wa aataynaahum, waxaan siinay, bayinaatin, kuwa cadcad oo min alamri, talada iyo guddoonka xaggeeda, waa diinkii. Fama ikhtalafuu, iskuma khilaafin, ilaa min bacdi maa muddo kadib jaa-ahum uu yimid alcilmu, aqoon Eebe, waa diinki, baqyan, gardaro daraaddeed bay isu khilaafeen, baynahum, ayaga dhexdooda ahaatay. Ina rabbaka, Rabbiga ayaa yaqdii guddoominaya, baynahum, ayaga dhexdooda, yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinteeda, fiimaa wixii gudahooda buu ku kala xugin doonaa, kaanuu fiihi, shayga gudihiisa ay ahaan jireen, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Suubanaha ayay usii gudbaysaa, suuraddii ay taabanaysaa. Qaala tacaala: huma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Huma jacalnaaka, rasuulka suubanaha waxaan ku yeelnay, calaa shariicatin, diin korkeed, calaa shariicatin, toosnaan korkeed, ama waa dariiqo korkeed oo min alamri, diin ah, diin toosan oo mustaqiim ah ayaa Ilaahay kuu doortay. Shircada ama shariicada waa minhaaj ama wado, amrigana waa diin. Marka saan alloo geliyay intiisa badan. Fatabichaa, raac oo ha ka leexanin. An itabic millata Ibraahiima xaniifan baa Qur-aan kusoo aroortay. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa aladiina, kuwa hawayaalkooda, laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn. Maxaa yeelay inahum ayaga lan yugnuu, tari maayaan, canka, adiga xaggaada, min Allaahi, eebaweyne xaggiisa, subxaana, shay-an, haba yaraatee waxba. Wa ina adaalimiina, kuwa gaalada ah, bacduhum, qaarkooda, awliyaau bacdin, kuwa kala xigtadooda ama weligooda ah. Wallaahu, Allana wuxuu weli u noqday, wallaahu Alla subxaanahu watacaala waliyu lmuttaqiin, inta Alla ka baqday ee waxaa weeye wixii la faray gudatay, wixii laga reebana ka harartay, weligooda u ah. Allahu waliyu aladiina aamanuu, inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu. Meelo badan bay wilaayatullaahi kusoo aroortay. Haadaa kan aan akrinayna ama suuradda gudaheeda kusoo arooray, basaa'iru, waa arrimo cadcad oo qeexaya Xaqa iyo baadilka linaasi dadka. Waa hudan hanuun haddana ah, wa raxmatun naxariisa yay u yihiin liqowmi dadkaasoo yuuqinuuna xaqa suganayaan oo inay hanuunaan doonayaan, wax wanaagsanna ay camal falaan. Uma jacalnaaka waxaan ku yeelnay calaa shariicatin wada korkeed oo min alamri diin eeba ah. Shariicada bimacnaa ariiqa fi lafdi walmacna, ariiqa wada toosan. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabic ha raacin ahwaa aladiina kuwa wadadoodii waduu low tudhinu fayudhinuuna walaa tudic kula xallaafin mahiinin iyo keyrkeed baan soo marnay. Waina daalimi ahwaa aladiina kuwa hawadooda laa yaclamuuna waxba aanan ogeyn. Inahum ayaga lan yuqnuu tari maayaan canka adi xaggaada haddii aada raacdid baa loola jeeda, min Allaahi eebaweyne xaggii subxaanah shay-an haba yaraatay waxay kuu tarayaan adduunya aakhara mali. Wa ina daalimiina kuwa ardaasha ah bacduhum qaarkoodba awliyaau bacdin qaarka kale weliyaashooda ahaaday ama xigtadooda. Wallaahu allana weliyulmuttaqiina inta alla ka baqday weligooda ayuu ahaaday subxaanah. Haadaa qur-aankan basaa'iru waa cadeeyaalo linaasi dad idaylkii loo cadeeya xaqa iyo baatilka. Wahudan hanuun buu ahaaday qur-aanka, waraxmatu naxariis liqowmi dad ayuu u ahaaday yuuqinuuna xaqa suganayaan oo inay hanuunaan diyaar u ah. Hanuunka Ilaah wuxuu hanuuniyaa qofka ehel u ah, qofka kale Allaahbu ka leexinaya maadaama uusan isaga ku haboonay in la hanuuniyo. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi-aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Gaaladii nabiga dhaweysa qaarkeed ama caasi kastoo tilmaamaha buu Alle subxaana watacaala sheegaya, waxay iska qoondaysanayeen adduunyadu inta la joogo, aakhirana waxay leeyihiin sida dad badan oo hadda iimaankooda daciif yahay ama keyrkoodba ay dhahaan adduunyada waxaa maanta hormarsan gaaladii teknolojiyadda caalamka oo ciri dhulba masaaxeynaysa ayagaa iskale. Waa dad aan garanayay taariikhda bani aadamka. Taariikhda teknolojiyadda mar walba meel bay ku badnayd. Taariikhda markaad akhrisid meelo fara badan oo muslim hadda loo garanayn cilmigeeda cilmi muslim asaasay ayuu ahaa. Dadka aqoon-yahankana way garanayo taariikhda ummadaha akhriya, laakiin cid kasta inta ay dadaasho ayay hormareysaa, ama gaala ha ahaata ama muslimiin ha ahaata. Maadiga adduunyada dadaal iyo orod iyo maskax laga shaqeeya ayuu u baahan yahay. Qof walba dheeftiisana Alla waa siinaya, laakiin iskuma xirna nasriga iyo iskuma xirna wax soo saarka. Qofka isagoo waxba haysanin baa Ilaahay subxaana watacaala hawadaas sare iimaankiisa uu ku geynaya aakhira. Kana isagoo wax walba la siibaa aakhiro ku duloobaya, waa shakilaan, liskuma xira. Marka am xasiba bimacnaa bal ayaa laga macnaynaya, waxay u maleeyeen qur-aankan inay ku waansamaan, suubanahan ay raacaan. Iskadaa bal nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu raaca. Suuradan baa lagu soo diyey, qul yaa ayuha alkaafiruuna wasaban. Bal am xasiba waxay u maleeyeen aladiina waxay ijtaraxuu kasbaday asayi-aati xumaanyaala an najcalahum inaan yeeli doono kaladiina kuwii oo kale aamanuu alla rumeeyey wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, sawaaan waxaa siman ama sawaaun waxaa jin a maxyaahum noloshoodii wa mamaatuhum, saa waxaa xumaan badnaaday maa waxay yaxkumuuna guddoonsanayeen. Oo waxay leeyihin ayada annaga ayaa dhaqan talada, annaga ayaa hayna, annaga ayaa masaakiin dhaqaalayna, annagaa sidan. Aakhirana ninka adduunyo ku fiican baa qiimo yeelanaya. Meelo badan bay ku imaani doontaa. Afarayta aladii kafara biaayaatina waqaala la uutayana maalan wawaladan waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ayu lfariiqayni khayru maqaama waaxsanu nadiya ilaa aakhiri laayat. Meelo badan bay kusoo laaban doontaa. Qolooyinka marka iska sheeganaya aakhira oo dhahaya wamaa naxnu bimucadabiin lan tamasana naaru ilaa ayaama macduuda, waxaasoo dhan inay waxba ka jirin buu Alla sheegaya subxaanah. Am xasiba waxay u maleeyeen aladiina waxay ijtaraxuu kasbaday asayi-aati xumayaala an najcalahum inaan yeeli doono kaladiina kuwii oo kale aamanuu alla rumeeyey, am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Kitaabun anzalnaahu way imaani doontaa. Alla wuxuu leeyahay sawaaun waxaa siman maxyaahum nolosha gudaheedayba ku siman. Kan waa muslin Ilaahay rumeeyey oo Rabbi iyo rasuul ateecay, kana waa gaal kaafira. Waa mamaatuhum kan geeridiisii calaa kufri buu ka dhimanaya.
Isagoo naftiisa laleeyahay akhrijuu anfusakum alyowma tujzawna cadaaba alhuuni. Kana wuxuu ku dhimanayaa isagoo leeyahay ayatuha nafsu lmudmainatu irjici ilaa rabbika raadiyatan mardiya. Saa waxaa guddoon nimo ama garsoornimo u xumaaday maa yaxkumuuna waxay xukunsanayaan oy leeyihiin aakhare annaga ayaa u fiicnaan doona. Waxaas ma jiraan buu leeyahay Rabbi subxaana. Wakhalaqa Allaahu, eeba wuxuu abuuray asamaawaati ciryaal walarda dhulyaal bilxaqi, runnimo garteed ayuu abuuray. Walitujzaa in la abaalmariyo darteedna waa u abuuray kullu nafsin naf kasta bimaa wixii kasabad ay shaqaysatay, wahum ayagoo unkii laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Qaar badan haddii la weydiiyey maanta cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, waa shay iska dabiici bay dhahay. Saa daraadeed baa nin culimada kamida dadkii hore yaa waxaa u yimid nin mulxid ah. Markaasuu ku dhahay, diintiina waxay aaminsan tahay shaydaan inuu naar geli doono. Waa runtaawa. Markaasuu ku dhahay, shaydaan maxaa laga abuuray? Naar baa laga abuuray. Haddii naartan baa la dhexgeeyey, maxaa laga qaado dheh. Sheekha wax kalama sameynin, saa intuu gacanta dheh oo gacanta carro kasoo buuxsada labada indhood uga shubo. Ninka markaasuu indhihii carro kaga buuxsantay. Marka intii saan dhaba xanaaqa, marka wuu dacwooday, maamulku ku dacweey dheh, ninkan dhan oo culimada intaa u tagaa indhaha ciidda iga shuba. War maxaa kugu khasbay? Waxaad maxaad ula jeeda? Jawaabtuu i weydiiyaa, su-aashii u weydiiyey jawaabteeda saas ahayd oo dhan. Muxuu ku weydiiyey? Shaydaana naar laga abuuray, naarna waa la gelin doonaa, naarta maxay ka tari doontaa? Cara laga abuuray, cara maxay kaa tari? Ninkii waa iska qoslay oo iska tegay. Soo arag. Marka caqliga hadda dad badan wareerinaya laba shay: diinta Ilaahayba lama yaqaano, khayr jaceylna waa laga orda. Iska ilaali waxaas. Raama nafcan fadara min gayri qasdin wa min albiri maa yakuunu cuquuqa. Su-aal dhaarweyta nin la weydiiyey, markaas baa layidhi tajsiim baa Ilaahay ku sheegtay, bimacnaa jurmi baad u sheegtay, oo maxaa ku jaban haddii loo sheegay? Waa masale qalad ah. Ilaahay in suuradiisa la sheego waa masale gaalnimo gaarsiisanaysa qof. Marka ereyga aada dhahaysa haddaadan aqoonin, meesha adi cilmigaada ku geeya ha dhaafin, waa halis. Gaalada marka waxay iska dhaadhicinaya wax kasta waa caadi, nature, nature, nature. Wax jira maa. Ninkii yaqaana cilmi ama waxyaabaha noolaha kayfiyada Ilaahay uu abuuray oo diinta Alla kaga sheegay yaqaana, hal su-aal ah ama laba su-aalo saddex kula dhaafay maan kan u aqoon badan ama yaqaana caqli ahaan murma in badan oo kamid ah. Wakhalaqa Allahu, eeba wuxuu abuuray asamaawaati ciryaal, wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatilan dalika danu aladiina kafaruu buu Alla dhihi doona. Bilxaqi, bisababi lxaqi, runnimo sababkeed ayuu u abuuray. Ilaahay markuu istaajinaya ciri dhul, cilmi uu kala dan lahaa isaga iyo murti iyo xikmadda uu abuuray. Waxaa loo abuuray walitujzaa in lagu abaalmariyo kullu nafsin naf kasta bimaa kasabad waxa ay shaqaysatay, wahum ayagoo laa yudlamuuna la dulminayn. Khayr ay kasbanayna, khayr ay kasbadayna lagama nusqaamiyo, xumaan ay kasbanina xoogaa looguma daro. Afara-ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adalahu llaahu calaa cilmin. Qaar nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax ka sheegi jireen, anna way ka ammaanayeen, marna way dhaliili jireen. Qolooyinka noocaas waa la sheegaya. Afara-ayta bimacnaa akhbirnii, iga waran, man qof xaggii ittakhada yeeshay ilaahahu macbuudkiisa hawaahu hawadiisa ka yeeshay oo siduu isaga rabo isaga cibaadaysana. Adduunyada waad aragtay, qaar baa xarga caabudaya, qaar baa xoolo caabudaya, qaar baa dhagaxyo caabudaya. Oo markaad buugagta taariikhda diimaha aada akhriso, waxaa ku sawiran qaar haweena ku sawiran, qaar waxaa ku sawiran madaxa dadeeda ku sawiran, qaar nin garweyna ku sawiran, qaar nin maxaan ku yidhaha xoolo xambaarsanaa ku sawiran, sama qaar dhagaxyaa ku sawiran, qaar wax kalaa ku sawiran, qaar libaaxa ku sawiran, qaar shimbiraa ku sawiran. Waxaasoo dhan sama nin walba meel bay kala maxaan ku yidhaha muuqatay oo la aaday. Wa adalahu llaahu, Alla ayaa lumiyey kaas, calaa cilmin, aqoon eeba korkeeda lagu lumiyey, hanuunba uma ahayn ehel in la hanuuniyey. Ama calaa cilmin, kan la lumiyey markuu Ilaahay gartay kabacdi buu kasuu diiday. Wakhatamo eebaadeedna daboolay, calaa samcihi maqalkiisaa la daboolay, wa qalbihi qalbigiisii baa la daboolay. Wajacala eeba wuxuu yeelay calaa basarihi araggiisa korkiisana qishaawatan, dabool ama maxaan ku yidhahdaa xirnaasho. Faman axadkeebaa intaa kadib yahdii hanuuninaya min bacdi illaahi? Eeba markuu araggii iyo maqalkii iyo qalbigaba ka daboolay, Afalaa tadakkaruun? Wardadoo miyaadan waan samaynin? Marka waa halis isha iyo qalbiga iyo dhegtaba haddii xirmaan, bimacnaa xaq kuma maqla kumana arka. Wajacalnaa lahum samcan wa absaaran waafidatida bay la macno tahay. Afarayta, iga waran, man qof ittakhada yeeshay ilaahahu macbuudkii uu caabudayay hawaahu hawadiisii siduu isaga rabo, wa adalahu llaahu, ilaah baa kaa luumiyey, calaa cilmi, aqoon korkeed buu ku lumiyey, oo markuu diinta bartay ayuu markaasi waxaa weeye diiday inuu Alla caabudo. Xaqa baa soo gaaray, wuu ka jeestay. Wakhatama, eeba wuxuu khatmiyey ama waxaa weye laxaamaday calaa samcihi, maqalkiisa korkiisa, wa qalbihi, qalbigiisa. Wajacala, eeba wuxuu yeelay, calaa basarihi, araggiisa korkiisa, ghishaawatan, dabool. Indhihii, araggii iyo qalbigiiba waa la xiray. Faman axadkeebaa yahdiihi kaa hanuuniyey min bacdi illaahi, Alla markuu sidaa ku sameeyey kadib wax hanuuniyey ma jiraan. Ee afalaa tadakaruuna? Miyaadan waasanaynin? Miyaadan waan soomaynin? Waxaa la ii sheegay dembiga oo laisku dhajiyo qofka kas u daa'imo waxyaabaha naarta lagu galay kamidta waa soo marnay. Wakaanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiim. Ama ahlu iimaanka walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Waqaaluu maa hiya ilaa xayaatuna adunyaa namuutu wanaxyaa. Dadka mulxidiinta la dhaha ayay sheegaysaa, waxay leen adduunyadu waa la dhintaa, waa la noolaadaa, geeridana waa shay iska dabiici, dhalashadana waa sidoo kale, oo waa la dhintaa, dadkii da-day baa dhimanaya, waa la dhashaa, caruur baa dhalanaysa, cawimaan waa un intaas bay dhahayeen. Laakiin dadka dhinta xaggay jiraan haddii lama sheegi karaan, kuwaan dhalanaya abuur haddii la dhahan ma sheegi karaan. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen kuwa diinta Alla difiraayay, maa hiya, ma ahanin xayaa ilaa xayaatunaa, noloshaanada mooyaane wax kale, addunyaa, noloshii hooseysay, namuutu, inaanu iska dhimano, wanaxya, aan noolaano. Noloshii waa un labadaas, waa la dhiman ama waa la noolaan. Wamaa yuhlikunaa, haddaan dhimano nama baabi'iyo, ila dahru, zamanka mooyaane wax kale. Waxaan u dhimanayna waa un zamankaas, abaartii, oonkii, gaajadii, cudur ubaana laynay, wax ka dambeeya ma jiraan bay leeyihin. Alla wuxuu leeyay wamaa lahum, kuwaasi uma sugnaanin, bidaalika waxa ay sheegayaan, min cilmin, wax aqoona oo wax baabi'inaya ma zamanka mise waa qadar Alle, maba yaqaanan. In hum maahum, maba ahani kuwa noocaas, ilaa yadunuuna, kuwa iska malaha waasa mooyaane, way iska been abuuranayaan. Oo waxaan maxaa ku dhacay leena, waxay leeyihiin waa wax iska dabiici, sidaa been bay ka sheegayaan. Intaa kalime, waidaa tutlaa, haddii la aqriya, calayhim korkooda aayaatuna, aayaadka anaga, bayinaatin, ayagoo cadcad, maa kaana, maba ahaada, xujatuhum, murankooda, ilaa an qaaluu, inay yidhahdaan mooyaane wax kale, i'tuu la kaalay, biaabaa'ina, aabayaalka anaga, in kuntum, haddii aatiin, saadiqiina, kuwa run sheegay. War anaga haddaad leedihiin waa la dhiman waana la issoo saaray, haddii la issoo saarana waa laisciqaaba ama waa laisjanayn, awowyada anaga soo kiciya bay leeyihiin. Alla wuxuu leeyahay subxaana, qul, waxaa tidhaha rasuulka suubanow, Allah, Alla ayaa yuxyiikum, idin nooleeya, oo marka koobaad adduunyo kusoo biiraysa yaa idin keena? Rabbi subxaana. Uma yumiitukum, isaga ayaa idin dilay, uma yajmacukum, isagaa idin soo kulmin doona, ilaa yowmi alqiyaama, qiyaama maalinteeda, laa rayba, qiyaamahaas isagoon shaki ahani, fiihi, maalinka gudihiisa, walaakina hase ahaatee akharu nnaasi, akhara naasi, dadka intoodaba, laa yaclamuuna, arrinkaa ma ogo. Waqaaluu, waxay yidhahdeen, maa hiya, ma ahanin, ilaa xayaatunaa, noloshaanada mooyaane, noloshii addunyaa hooseysa, namuutu, inaan dhimano, wanaxya, aan noolaano. Waxaas socda ee annaga aan ku xisaabtamayno iska noloshaasi. Siaa arkaysaa, yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya alla leeyahay. Cilmiga daqiiqa haddii la weydiiyo wax badan ma yaqaanaan. Wamaa yuhlikunaa, nama laaya, ila dahru, zamanka mooyaane, saasay dhahan. Waa un iska, maxaan ku idhahdaa, xilliga ama zamanka wax laaya ayay aaminsan yihiin. Wamaa lahum uma sugnaana bidaalika kaasi gudihiisa min cilmin, wax aqoona, wax aqoon uma laho. Haddii lasii weydiiyey zamankan wax layna xaggee ka yimid layiri, ma sheegi karaan, iska caadi bay ku dhahay. In hum mahumana ahanin kuwa noocaasi ilaa yadunuuna, kuwa iska malaysanaya mooyaane. Cilmi Ilaahay subxaanahu watacaala walaa keyrkiis ma haystaan, waa dad meesha sheegay. Waidaa tutla, haddii la akhriya, calayhim korkooda aayaatunaa, aayaadka anaga, bayinaatin, cadcad, aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala wax kasta cadeeya, maa kaana, maba ahaada, xujatahum ama xujatuhum, murankooda ay xujaysanayaan, ilaa an qaaluu, inay yidhahdaan mooyaane, i'tuu lakaalay biaabaa'ina, aabayaalka anaga, in kuntum, haddii aatiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya.
Qul waxaa tidhahda: Allahu Allah ayaa yuxyiikum, adinkaan murmaya idin soo nooleynaa, walaa kuwa iyaga ah, uma yumiitukum, isagaa idin dilaya markay ajashiina ay dhamaato, uma yajmacukum, waxaa idin soo ururin Eebe subxaanah, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, laa rayba, shaki fiihi gudihiisa isagoosan ahaanin. Qiyaamada waa shay cad oo xaq ah, wayna imaani doontaa, walaakina akhara naasi, dadka intooda badan, laa yaclamuuna, wax ma oga. Walilaahi, alle keli bay usugnaatay, mulku samaawaati, ciryaal hanashadoodii, walarda, dhololyaal. Wa yowma taquumu saacatu, qiyaama maalinta ay dhici doonta, yowma-idin, qiyaamo maalinteeda, yakhsaru, waxaa hoogi doona ama khasaari doona, almubtiluuna, kuwa diinta Ilaahay diiday. Mubtiliinta waa kuwa Alla subxaana watacaala shareecadiisa la dagaalama, dadkay kala dagaalamaya inay soo galaan ayagana way diidayeen. Walilaahi, alle keli bay usugnaatay, mulku samaawaati, ceryaal hanashadoodii, walaada, dhololyaal. Wa yowma taquumu saacatu, qiyaama maalinta ay istaagi doonta ee ay dhici doonta, yowma-idin, maalinta, yakhsaru, waxaa hoogi doona, almubtiluuna, kuwa shareecada Ilaahay diiday. Ibtaalka waa kuwa u sacyinaya shareecada in la buriya ee keyrkeed la qaato, sida dad oo dhan ay u wada halaagsamaan. Wataraa, qiyaamadii baa laga hadli doonaa aayaadka soo socda oo iyadoo muuqata oo taswiir yaab leh. Qaala tacaala: wataraa, waxaad arki doontaa, kulla ummatin, ummad la arka kulliga, jaahiyatan, iyadoo jilba joogta. Naxtinta bani aadamka ku dhacday baa istaaggii la xamili waaye, fadhi qumana waa laga gaariyo, markaasa jilbaha saa dhulka loo dhigtay. Jathiga waxaa la yidhaha labada jilbood marka dhulka qofku qabta iyo faraha fiidooda saas u taagay ayaa jathiya la yihahda. Jaathiya, fa asbaxuu fii diyaarihim jaahimiina baa imaani doonto. Marka waxay noqonaysaa qofka dhulkiina si quman uma habsanin, si fiican uma fadhiisan karo, istaagna waa xamili waaye. Kullu ummatin, ummad la arka kulligeed, tudca, waxaa loogu yeeraya, ilaa kitaabihaa, kitaabkeedi, diintii ay lahayd, ummadda Nabi Maxamed, ummadda Nabi Muuse waa lagu fasiray, ama ilaa kitaabihaa, kitaabkeedii, saxaa'ifu lacmaali, xanshayihii wax lagu qorayay, jamcu saxiifa ayaa loogu yeeraya. Hebel hebelow, kitaabkaadi, ninka tuuga ahayo, ninka daaciga ahayo, ninka ahlu khayrka ahayo, ardaalkiyo, nin walba wuxuu ahaya, akhyaar iyo ardaalba loogu yeeray, ayadoo loo dhihi doono: alyowma, maanta, tujzawna, liku abaalmarin, maa kuntum, waxaad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeye. Haadaa kan meesha yaalla, kitaabunaa, kitaabka anaga, yandiqu calaykum, wuxuu idinku hadlayaa maanta, bilxaqi, isagoo xaqa, kitaabka isagaa hadlaya. Hadda hadalkii kitaabkii baa loo tiiriyey, insaanka isagoo hadlayana waa soo marnay. Wa ama man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Ama kii wanaagsanaa, fa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umuurahu kitaabiya. In ayaga hal hal looga qeybinaan waa imaani doontaa. Wa kula insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqih. Alla wuxuu leeyahay subxaanah: innaa anaga kunaa, waxaan ahayn, nastansikhu, kuwa qora, maa waxay kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa shaqeeya. Oo kitaabka Alla markuu isu tiiriyey, addoommadana markuu u tiiriyey, waxaa lagu kulmin karaa kitaabkan Ilaahay baa qoray, kitaabka Ilaahay baa qadaray, malaa'igtaas ugu dhiibay, malaa'igta baa qoraysa, addoonkaanana wixiisa lagu qoray isagaa shar iyo khayrna iskale, waxaa ka laasimaya qadaa'ana Ilaah baa iskale. Saas waa Alle isugu idaafeeyey taaratan, marna addoonkii baa loo idaafeeyey ama loo tiiriyey. Wa taraa, waad arkaysaa, kulla ummatin, ummad la arka kulligeed, jaahiyatan, mid jilba joogta inay tahay, jilbaha iyo faraha foodooda lugaha dhulka lagu haya. Kullu ummatin, ummad la arka kulligeeda, tudcaa, waxaa looga yeeraya, ilaa kitaabihaa, camalkeeda qoraalkiisa xaggeeda loogu yeero, markaas halkaasaa loo qeybin. Saa daraadeed Alla ayaa wuxuu dhihi doonaa: alyowma, maanta, tujzawna, la abaalmarin cid kasta, maa waxay kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Haadaa ka kitaabunaa, waa kitaabkaanagi waan soo maray. Wajaa-at kullu nafsin macahaa saa'iqun washahiidun. Yandiqu calaykum, korkiina ayuu ku hadlayaa, bilxaqi, xaqnimo. Suuratu Fusilad baan ugu tegi doonaa. Carabka markay been sheegaan oy dhahaan: maa kunaa nacmalu min suu, war anaga weliga anaga xumaan ma samayn. Alyowma nakhtimu calaa afwaahihim baa imaani doontaa. Waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna baa imaani doonta. Kitaabka Ilaahay baa dhawaaqi doona, turaabta baa hadli doonta, meel kastaa hadli doonta, meelo badan baa shuhada Ilaahay ah. Allah ku yidhaahda: innaa kunaa nastansikhu, anaga ayaa qorayna, lawxul maxfuudkii baa waxaa lagu diyaariyey, maa waxay kuntum aada idin tacmaluuna, kuwa sameeya. Bani aadamka laba bay u qeybsamaan. Qaala tacaala: fa ama aladiina akhyaartii aamanuu, alla rumeeyey, wacamiluu, sameeyey, asaalixaati, acmaal susuuban, fayudkhiluhum, Eeba wuxuu geliyaa, Fayudkhiluhum, wuxuu geliyaa, rabbuhum, rabbigooda, fii raxmatihi, naxariistiisa gudaheeda. Adduunyadana Ilaahay baa ku ilaalinaya, aakhirana sidoo kale. Daalika kaas iimaan saxiix iyo camal saalix la waafajiyey adduunya gudaheed, aakhirana waxaa weeye naxariis la geliyey ayaa huwa isaga alfawzu liibaan almubiinu cad. Wa ama aladiina waxa kafaruu gaalooba, afalam takun, ma wayna ahaanin baa la dhihi doonaa, aayaatii aayaadkayga, tutla calaykum, korkiina mid lagu akhriyey, oo fastakbartum, markaad aada iska kibirsiiseen, wa kuntum aada ahaan jirteen qowma dad mujrimiina dembiyaal waaweyn. Diinta bay xaqiri jireen, cayn jireen cawiya maalin. Waidaa qiila, haddii loo yidhaahda kuwaasi nolol adduunya gudaheed, ina wacdallaahi iyaboha eebaa xaqun mid sugan, wasaacata waa qiro kale ama wasaacatu saacadina laa rayba fiiha, shaki gudaheeda ma ahaanin, qultum waxaad oran jirteen, maa nadri, ma naqaano, masaaca, saacad maxaa la yidhaahdaa, in nadunnu, annaga ma malaynayna saacadda ilaa danan, mala mooyaane wax kale. Waxaas waa wax la sheeg sheegay. Wamaa naxnu, mana nahin ama ma nihin annaga bimustayqiniina, warkaasi kuwa sugta. Waad arkaysaa dad badan oo adiga taqaana laga yaaba inay qabiilkaada u dhasheen oo diinta Ilaahay yaraysanaya. Nin macalin oo dad wax baraya wuxuu dhahay wuu hindhishoodii, markaasuu soore laba jeer. Ilmihiyaa dheheen macalin soore lama dhaha, waxaa la yihahdaa alxamdulilah. Ayaga diintiisa ninkan waxaa umalaynaa islaam nasagedeka ama soore uu leey. Maalin baa marka anagoo fasal dhiganayna waa nin soo qaaday maybe waxaa loola jeedaa tuufka kaasoo daadanaya loola jeeda. Ninka waa nin kitaab wato, diin Ilaahay aqrisana, gaalnimo wax ku dhawaa la gaarsiiyey dadka fasalka hal mar iskugu tag. Marka haddii aad adiga wax xaqiiqo ah inaad doonayso aada damacda, adigunbaa ku baabay. Dadka waa la ka sheekay inay adduunya zaman kastay joogaan, xilli kastay joogaan, nooc kastay leeyihin. Qaala tacaala: faama aladiina akhyaartii aamanuu, alla rumeeyey, wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaalta suuban, fayudkhiluhum rabbuhum, rabbigooda wuxuu geliyaa, fii raxmatihi, naxariistiisa gudaheeda. Naxariista Ilahay wax lasoo koobi karaa maa. Xadiis saxiix baa kusoo arooray, 99 markii la qaybiyey naxariista Ilaahay aakhiray jirtaa. Xadiis saxiix baa kusoo arooray. Dalika kaas huwa isaga alfawzu liimaan almubiinu iska cad. Faman zuxzixa can inaari waudkhila aljannata faqad faaza. Wa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, alla wuxuu ku oran doonaa: afalam takun, ma wayna ahaanin, tutlaa aayaatii, aayaadkayga, tutlaa mid la akhriya, calaykum korkiina, oo fastakbartum aada iska weyneysiiseen aayaadka, oo wakuntum aada ahaan jirteen adduunyo gudaheeda qowman dad mujrimiina dembiyaal waaweyn. Inay qaataan ama ay ka tagaan ma ahe, wayba suura xumeynayaan diinta Alle. Waidaa qiila, haddii loo yidhaahdaa, ina wacdallaahi yowaha eebaa xaqun mid sugan, oo wasaacatu qiyaamadin mar walba waa lasoo celina qiyaamada inay dhibaato badan tahay, laa rayba fiiha, shaki gudaheeda maahani, qultum waxaad dhihi jirteen, maa nadri ma saaca, saacad saacad maxaa la yihahdaa? Saas daraaddeeda qof akhyaar ah ayaa qof ay qaraabo ahayeen u sheekeeyey, asagaa ii sheekeeyey. Markaasaa taqriiban waa laba qof oo waaweyn oo ilmahoodii ay tabargaleen oo dad waaweyn. Waxaa laga sheekaystay xalaasha iyo xaaraamta. Markaasuu ku dhaha: war heer hebelow, ilal aan waxaa taagantay xalaal iyo xaaraamaa jirta. Waa qof weyn oo ashaadanayo Soomaali oo hebel la leeyahy. Markaasuu dhahay: marka weli waxaa goormaa laga soo gudba? Hadda adduunka waa laiska qastaa. Yaa nin kaleeta ayaa wuxuu ka sheekeeyey nin dhalinyaro iska ah, wadamo kale oo aaday, cabaar buu soo maqnaa. Nin odaya tukana oo meel fadhiyo ugu yimid. Markaas: adeer, salaadan matii waagi kuga ogaa mise gadaashay mid labaadad bilowday? Ninkan gadaashiisba salaad ma tukan, weligiiba ma tukanaysa. Matii waagi kuga ogaa ilal yowm maa tukanaysa mise dhexdaa ka goysa? Samaarid adduunyada inta la joogaaba la kala qaybsan yahay. Qiyaamada aada maqlaysa oo imaan doonta saasaa la kala yahay. Waxay dhahayaan: ma saaca, maa nadri, ma naqaana, ma saacatu, saacadda waxay tahay, in nadunnu, maa nadunnu, malayn mayna, ilaa danan, wax unbaa la sheeg sheega, wamaa naxnu manin bimustayqiniina kuwa yaqiinsada. Wabadaa lahum, waxaa u muuqda kuwa noocaasa, sayi-aatu maa wixii xumaanyaalkoodii camiluu ay sameeyeen. Wax kasta oo waxaa weye dembi ah baa la tusaa cayntoodii. Waxaaqa bihim, waxaa ku habsada, maa wixii kaanuu bihi ay ahaan jireen adduunya gudaheeda yastahzi-uuna kuwa ku jeesjeeso cadaabkii Allah. Mar allaala binaantiisa markay arkaan way kala ordi doonaan. Falamaa axasuu baasana idaa hum minhaa yarkuduuna. Markaasaa la dhihi doonaa: laa tarkuduu warjicuu. Markii la geliyana waxaa laleeyahay: afa sixrun haada? Waan soo mar.
Waqiila, waxaa loo yidhahdaa: alyowma, maanta, nansaakum, dan idinkaga baxaynaa oo waxba idinku fali mayna, kamaa nasiitum, sidaad hore dan oga baxdeen amaad u hilmaanteen, liqaa'a yowmikum, kulankiina, maalinkiina aada la kulantaan, haadaa oo kan ah. Qiyaamada loola jeedaa markii la sheegay difiri jireen. Amaa natiijadii, wama'waakum, hoygiina wuxuu ahaaday annaaru, naar. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min naasiriina, shukran, kuwa idin heliyo cadaabka Ilaahay inka macaanku yidhaha difaaca. Daalika, kaasi lasoo sheegay, biannakum, ahaashadiina daraaddeed baad ku mutaysateen, ittakhadtum, aad ka yeelateen, aayaatillaahi, aayaadka Eebe, huzuwan, wax lagu jeesjeesa. Diinta Ilaahay bay ku jeesjeesayaan oo meel walbay ku jeesjeesayaan. Waqarakum, waxaa idin kedisay, alxayaatu, noolo adduunyaa hooseysay, macaankeeda, dhaldhalaalkeeda, tiri badnaanteeda, inuu ka dhimanayo qof kuma talagelin. Ee falyowma maanta ayaa, falyowma maanta laa yukhrajuuna, lagama saara kuwa noocaasa. Siiqada waa la bedelay. Minhaa, naarti xaggeeda weligooda Allahood ka bixi maayaan kow. Walaa hum, mana ahani, yustactabuuna, alla raaligelintiis kuwa laga dalbo oo war Ilaahay maanta u toobadkeena, ha idinka raali noqda lama yidhaahda. Xataa ayaga haddii rabaan ka war, wain yastactibuu famaa hum min almuctabiin baa imaani doonta. Hada yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum baa imaani doonta. Towbada ay toobad keeni doonaan bacda almowti waxba uma taraysa. Ugu dambeyn suuradda Alle wuxuu noogu gabagabeeyey: falilaahi alxamdu, mahad ideelkeed Allaba ay u ahaatay, allihii rabbi samaawaati, ciryaal rabbigooda ahaaday, walardi, rabbi lardi, dhulalyaal rabbigood, wa rabbi alcaalamiina. Intaan oo shay in laysdaba dhigo Qur-aanka kuma badno. Hadda rabbi samaawaada la sheegay, rabbi lardi baa la sheegay, rabbi alcaalamiin. Ma xasuusta ayad kale oo Qur-aanka ilaa ayadan mooye, inta kale waa laisku cadfay. Rabu samaawaati waalardi, rabu samaawaati wa rabu lardi lama dhahay. Marka ayaddan macno gooni anay ku fadhidaa, ayadda ka dambaysa ina macnaheeda waxbay ku biirinaysaa. Markii la fiiriyo cadamada Ilaahay subxaanahu watacaala, cabsi baa la dareemaya. Naxariista Ilaahay markii la maqlana waxaa la dareemaya farax iyo rareyn. Saa daraadeed baa markii laisugu soo celceliyay lafdu rabbi, xikam badan baana ku jira. Falilaahi, alla keliya bay u ahaatay, alxamdu, mahad ideelkeed, rabbi samaawaati, ceryaal rabbigood ahaa kow, wa rabbi lardi, dhulyaal rabbigood ahaa kow, laba, wa rabbi alcaalamiin, wa rabbi alcaalamiina labadi waa la xadfi xarfu cadaf. Walahu, eeba keligii bay u ahaatay, alkibriyaau, weynan, quwad iyo waxaa weeye maamul xoog badan, fi samaawaati, ceryaal gudahood la abuura, la lahaado oo la maamulo, walardi, dhulyaal gudahood maamul iyo lahaasha iyo abuuritaanba ah. Wahuwa eebana alcasiizu, alla wakiisoo dhan ka qaalib, alxakiim, maamul wanaagsan. Wabadaa lahum, addoommadii waxaa u muuqda caasiyaasha ahaa, sayi-aatu maa, shay xumaanyaalkiisa, camiluu, ay sameeyeen. Waxaaqa bihim, waxaa ku habsaday, maa kaanuu, waxay ahaan jireen, bihi, shayga isaga, yastahzi-uuna, kuwa ku jeesjeesa oo cadaabka Alla ah. Waqiila, waxaa loo yidhahdaa: alyowma, maanta, nansaakum, idinka tegayna oon dhan idinka gelaynin ama aan idin hilmaamaynaa. Hilmaamka meelo badan baan kusoo marnay, bimacnaa tarki waa waan iska kiin dhaafaynaa. Kamaa nasiitum, sidaad oga tagteen, liqaa'a yowmikum, yoomkiina la kulankiisa, inaad adinka usoo shaqaysataan adduunye, haadaa oo kana waa qiyaamihi. Wama'waakum, hoygiina wuxuu ahaaday, annaaru, naar. Wamaa lakum, idinma sugnaani, min naasiriina, kuwa hiiliya xaggoodana cid idinsoo hiilinaysa ma jirta, haddaad sabartaan iyo haddaad sabrin. Daalikum, arrinkiinaas oo saa lidiin dayacay, biannakum, ahaashadiina daraaddeed baad ku mutaysateen, ittakhadtum, aada yeelateen, aayaati illaahi, aayaadka Eebe, huzu-an, wax lagu jeesjeesa. Rabbi rasuulkay ku ciyaari jireen. Wamaa liladiina kafaruu qibalaka muhdiciin, saxaabada bay ku dheeli jireen. Waidaa ra'owhum qaaluu ina haaulaai la daaluun. Waqaradkum, waxaa idinkadiisay, alxayaatu, noolal adduunyaa sokaysa. Falyowma, maanta, laa yukhrajuuna, weligood iyo Allahood laga saari maayo, minhaa, naarta xaggeeda, walaa hum, mana noqon doonaan, yustactabuuna, alla raalligelintiis kuwa laga dalbada. Falilaahi alxamdu, mahad ideelkeed allay u ahaatay, alihi rabbi samaawaati, ceryaal rabbigooda ah, wa rabbi lardi, dhulyaal rabbigood, rabbi alcaalamiina, allihii uunka abuuray lahaa oo maamulayay. Walahu, eeba keliya bay u sugnaatay, alkibriyaau, weynin iyo xoog iyo maamul waxaa weeye dhammaystiran, fi samaawaati, ceryaal gudahoodii, walardi, dhulyaal. Wahuwa eebana alcasiizu, alla uunkiisoo dhan ka qaalib ayuu ahaaday, alxakiimu, maamul wanaagsan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.